Kulanti wanaagsan oo waxaan ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaa. Netanyahu oo caawa tii dheerayd ay ku dhacday kadib markii 19-ka nin ee 50-kii sane ee lasoo dhaafay sirdoonka arrimaha dibadda, kan gudaha iyo weliba militariga Israa'iil ka soo shaqaynayay ayaa si bareera oo cad uga soo horjeestay dagaalka Netanyahu uu Gaza ka wado, ay ku tilmaameen madhalays iyo si deg dega in loo joojiyo. Arrintan ayaa sababtay dhul gariir siyaasadeed gudaha Israa'iil. Isla mar ahaantaasna warqad ayay gaarsiiyeen madaxweynaha dalka Maraykanka, qayladhaana ay leeyihiin deg deg u soo dhexgal oo u jooji dagaalka Netanyahu Gaza uu ka wado. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Rabbi keligii uu raalli ka noqdo. In ka badan 100 suxufiyiinta caalamka ka kala suxufiyiinta caalamka ugu magacayo mansabka weyn ayaa codsaday in si deg dega ay Gaza markaa Israa'iil isbaarada uga qaado, si ay markaa gudaha ugu tagaan, si ay gudaha u tagaan oo markaa Gaza waxa ka dhacaya ay caalamka u tusaan. Israa'iil ayaa arrintaas hortaagan, iyadoo doonaysa inay qariso tacadiyadaha ay halkaa ka geysatay ee markaa gabood falka lagu tilmaamay noociisoo kale waayahan aan la arkinin. Meesha ay Israa'iil ku doonayso ammaankooda ayaa halis galaya. Arrintaas ayay wariyayaashaanu gaashaanka u dareen, waxayna yidhaahdeen: "Carruur yar yara ma nihin, ammaankeenna annaga ayaa ka mas-uula. Ciraaq, Afghanistan iyo goobo waaweyn oo caalamka ka mida ayaynu kasoo warranay." Madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa khadka taleefonka saacadihii lasoo dhaafay maanta ku wada hadlay. Arrimaha halkaas lagu qaadaa dhigayna waxa ugu weynaa dagaalka la qorsheynaya in lagu qaado mar labaad Iiraan. Daawadayaal, taariikhdu waa 4-ta bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Haddii Alla yidhaahdana, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiinaya goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Haddaba marka hore aynu ku bilowne in ka badan 100 warbaahinta wariyaasha caalamka ka tirsan, suxufiyiin waaweyn oo rugcadaa ee dagaallo waaweyn kasoo shaqeeyey ee caalamka soo maray, sida Afghanistan iyo weliba Ciraaq, Libiya, Syria iyo goobo kale intaba, ayaa haatan cadaadis iyo culays saaraya xukuumadda Israa'iil inay furto, ogolaato markaas in wariyayaal madax bannaan gudaha Gaza ay tagaan, halkaana waxa ka dhacaya ay soo tabiyaan, ayaga oo aan ciidamada Israa'iiliyiintu aysan waardiyeynaynin, aysan tusaynin meelaha gaarka oo ay rabaan in ay markaas ay tusaan oo keliya. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa laamaheeda ammaanku in ay markaas qarinayaan tacdiyadaha ay ka geysteen marinka Gaza iyo burburka baahsan ee noociisoo kale aan horey loo arkinin. Hiroshima iyo Nagasaki madaafiicdii lagu garaacay ee nuclearka ahaa in ka badan ayaa Gaza lagu garaacay ayaa la leeyahay. Sidaas awgeedna suxufiyiintanu waxa ay doonayaan in ay markaa xaqiijiyaan xaaladda dhabta, si loo ogaado markaas xaaladda shacabka reer Gaza waxa ay ku sugan tahay. Israa'iil waxa ay arrintan ugaga jawaabto barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Allaha ugu dala yidhaahdo ee hawdayma la'aanina. Madaxweynaha dalka Ruushka, raalli ahaada, Putin ayaa khadka teleefonka kula hadlay maanta oo Isniin ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Arrimaha waaweyn ee laga wada hadlayna waxaa ugu waaweynaa, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay, Iiraan ayaa aad iyo aad loogaga wada hadlay. Waa markii labaad ee toddobaad gudihiisa labadan ay mas-uul ay wada hadlayaan. Kii hore wax fara badan lagama sheeginin waxa laga hadlay, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu daarnaa oo keliya markaas xaaladda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ee la rajaynayo wejigiisii labaad in lasoo rogaal celiyo oo goor kasta qarxi kara iyo saacad kasta. Putin waxaa la leeyahay xog ayuu hayaa, sidaas awgeed ayaana keentay markaas Iiraan inay ka codsato Inuu arrintan ka odayeeyo oo Netanyahu la xakameeyo. Wararka horudhacaa kasoo baxayana ilaa haatan, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in markaas Netanyahu iyo Putin wada hadalkooda waxyaalaha qaarkood la isku afgartay, in badanna markaas la isku diidan yahay, oo Netanyahu ay ka go-an tahay markaas in uu ka gungaaro Iiraan, oo uu doonayo markaas in loo sameeyo maamul cusub oo markaa qunyar socda, isla mar ahaantaasna Bariga Dhexe dowlad Iiraan la yidhaahdo oo xoog badano aysan marnaba ka jirinin, sida wararka kala duwan ay sheegayaan. Waxaana lala rabaa, ayaa la yidhi, dalka Iiraan inay noqoto sida Libiya iyo weliba dalka Syria oo xaaladiisa aa la socotaan. Qowmiyado kala duwan oo fara badan ayaa degan Iiraan, kuwaa dhexdooda qalalaasa laga dhaliyo, dowladda la wiiqo, cududeeda milatary dhulka la dhigo, dabadeedna halkaa laga dhaliyo chaos iyo markaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale intaba, oo Iiraan markaas aysan dib dambe cagaheeda ugu istaaginin. Ilaalada Kacaanka iyo maamulka haatan haysta xukunka ayaa iyaguna waxay ka go-an tahay inay ku fara adeegaan xukunka, naf iyo maalna ku bixinaya iyo dhiigba, siday u difaaci lahaayeen gobonimadooda, madax banaanidooda iyo dowladooda intaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaal ba'an uu u dhexeeyey Israa'iil iyo dowladda dalka Iiraan, oo ah dowlad aad iyo aad u facweyn, khibradna markaas u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka, 250kii sano ee lasoo dhaafayna aan cidna ku duulin, dagaalna aan gelinin, marka laga reebo dagaalkii lagu kalifay ee 80-meeyadii ee markaas ay la galeen Sadaam Xuseen oo reer galbeedku ay naas nuujinayeen. Meesha xukuumadda Israa'iil sanadkan lasoo dhaaf, sanadkan aynu ku jirno ilaa iyo kii tegay haatan, ay weerartay dhowr wadan oo ay ka mid tahay Syria, Lebnaan, Iiraan iyo weliba haatan oo laba goobood oo kala duwan ay ka socdaan dagaallo Israa'iil ay weeraro ka wada, hadday ahaan lahayd Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza intaba, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, subaxaas oo ururka Xamaas ay ooda jabsadeen, taariikhdana ay bedeleen. Daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Netanyahu caawa waxa uu wajahayaa wax fadeexad aan lagu qiimeyn karaynin. Madaxdii ugu sarreysay ee laamaha ammaanka, waa hadday ahaan lahayd mas-uuliyiintii sirdoonka arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey ee Mossad la yiraahdo ama Shin Bet, sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil, raggii ugu caansanaa oo kasoo shaqeeyey, iyo militariga Israa'iil sirdoonkooda iyo duulaankooda raggii hogaaminayey, ayaa waxa ay qabsadeen kulan aan caadi ahayn oy kulligood isugu yimaadeen. Waxa ayna si bareera oo cad ay uga soo horjeesteen Netanyahu waxa uu ka wado Marinka Gaza iyo dagaalka, oo ay ku tilmaameen minaan hadaf lahayn, loona baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo. In yaroo ka mid a muuqaalkooda aan idin tuso. Raggan ragga ugu waaweyna waynu dul istaagi doonaa. Codkaan idiin furayaa, English subtitle ayuu leeyahay, waadna ujeedaan ciwaanka halkan ku qoran, "End the war" ayaa ku qoran. Dadka qaar waxay leeyihiin "end the war" keliya in lagu koobo ma ahayne, in erayo kale lagu dara ayay ahayd oon afka ku habboonayn si markaas loo sii xoojiyo. Laakiin si kastaba ha ahaato, waa kuwaan hadalladoodii qaar ka mid a. English subtitle ayuu leeyahay. Waa video isagoo dhan aad iyo aad u kooban, aynu dhegeysano wax yaroo ka mid a.
הרוב המכריע של רמטכ"לים, ראשי שירות, ראשי מוסד, מפכ"לים וראשי אמ"ן, כאן.
כל האנשים כאן היו בקבינטים, היו במטבחונים, בכל תהליכי קבלת החלטות הכי רגישים.
יותר מ-1,000 שנים של ניסיון ביטחוני, מדיני, נותן לנו את החובה לקום ולומר את מה שיש לנו לומר.
אנחנו נמצאים ערב תבוסה.
המלחמה הזאת התחילה כמלחמה צודקת, היא הייתה מלחמת הגנה, אבל כשהשגנו את כל היעדים הצבאיים, כשהשגנו ניצחון צבאי מזהיר נגד כל אויבינו, המלחמה הזאת הפסיקה להיות מלחמה צודקת, והיא מביאה את מדינת ישראל לאובדן ביטחונה וזהותה.
Ninkan halkan idinkaga muuqda waa Ami Aylon weeyaan, waa ninkii Shin Bet haystay. Ninkan in yar oo ka mid a hadalkiisa haddii aynu dul istaagno, hadda ka hor miduu yiri iyo fikirkaasuusan weli ka teginin, islamar ahaantaasna uu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee kasoo horjeeda dagaalka. Waxaa hadda ka hor la weydiiyey, waraysi lala yeeshay, haddii aad adigu Falastiini ahaan lahayd, 80-kii sano ee lasoo dhaafayna xaaladiina aysan waxba iska bedelinin, oo la idin haysta dhulkiina, oo carruurtiina dhabarka laga tooganaya marka ay dhagaxa tuuraan, reer Khazana ay shabagaas af madaxa dusha ka bannaan ay ku jiraan, maxaad yeeli lahayd ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa dagaalami lahaa, Israa'iilna waxaan ku qaadi lahaa wax kasta oo dagaal ah oo aan ku qaadi karo oo gobonnimo iyo madax bannaani iyo xornimo aan ku gaari karo. Israa'iil ma jiri karto, mana joogi karto, nabad ma haysan karto inta shacabka reer Falastiin madax bannaani ay ka helayaan iyo gobonnimo. Waxa uuna isku sidkay jiritaankooda iyo ammaankooda iyo Falastiin oo gobonnimo iyo madax bannaani gaadha waa laba aan ishuraynin ayuu yidhi. Far iyo faraanti dheh, budo iyo biyo dheh, kuwa aan kala maarmin weeye ayuu yidhi. Ninkan hadalladiisa taariikhda ayay galeen, aad iyo aad ayuuna markaas saxaafadda u qabsaday. Welina waxa uu ka mid yahay ragga goobaha dibadbaxyadu ay ka dhacayaan taga, xukuumadana in markaas xilkana laga xayuubiyo, dagaalkana lasoo afjaro, Falastiinna xornimo ay gaadho ayuu u qorsheynaya. Waxa uu yidhi 80 sano, 77 sano, waxaa doontidba dheh, dad iskama haysan kartid oo inay baari kuu noqdaan oo hayin ay noqdaan oo aad raratid suurtagal noqon mayso. Dadkaanu taariikh ayay leeyihiin, waa dad cizi iyo sharaf leh, waxa ayna mudan yihiin xaqooda iyo xuquuqdooda inaan siino. Political horizon haddii aan la helinin, Israa'iil nabad ay ku seexatay heli maysa ayuu yidhi. Waa hadalkii uu soo jeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan Al Sacuud, oo uu yidhi haddaad nabad rabtaan Falastiin ictiraafa, haddiinaan nabad rabinina waa idinkiiyo qushigiina, waan isku gowracantihiin, meelna u kala guuri maysaan. Falastiiniyiintuna inay dunida ka dhammaadaan waa hameenkii xalay ahoo tegay weeyaan. Waxa Gaza ka dhacayo oo aad arkaysaan, dhulkooda inay ka baxaan ma ogola. Waa dad wadaniyiin ah, dadkooda iyo dalkooda inay ku noolaadaan rabaan, xorna u noolaadaan. Garo oo xasuusnow, dadka Gaza ku nool waa dadkii Israa'iil 1948kii ay kasoo barakicisay iyo 1967kii dagaalkii dhacay Gaza ay kasoo barakicisay qaybaha kale ee ka tirsan Israa'iil, hadday ahaan lahayd inta iyadoo ay haysato iyo 67 borders wixii ka dambeeyeyba. Dadkii kasoo barakacay, gaar ahaan dadkii ee lasoo barakiciyey 1948kii, caruurtoodii weeye iyo dadkii waaweynaa oo lasoo barakiciyey oo mafaatiixdii guryahooda haysta oo yaqaana gurigoodii meeshuu ka dhisnaa iyo cidda haysata maanta. Waxaa kale oo ka mida mas-uuliyiinta halkan ka hadlay, waxaa ka mid ah Ehud Barak oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaare Israa'iil soo maray, isla mar ahaantaasna ahaa IDF, ciidamada difaaca ee Israa'iil ahaa, markaas chief of staffka ninkii ahaa weeye ayaa ka mid a. Kulligoodna asaga ayay waafaqsan yihiin in dagaalkana lasoo afjaro, Falastiinna xornimo la gaarsiiyo. Netanyahu caawa hameyn mugdiya ayay u tahay asaga iyo kooxdiisa xagjirka ah, maxaa yeelay mas-uuliyiintii amniga ayaa leh dagaal dambe oo Gaza loogu noqdaa ma jiro, dagaalkuna hadaf ma laha. Warqad ayay waxa ay gaarsiiyeen madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka codsanayaan inuu soo farageliyo. Laamihii ammaanka ugu sarreeyey 50-kii sane lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaarahoodii kalsooni aan ku qabanin, madaxweyne dal kale ayay baryayaan in uu arrintaas soo farageliyo oo wax ka qabto. Arrintaas dan toosa ayaa ugu jirta shacabka reer Falastiin. Hadday doonaanba gobonnimo yaysan gaarin, laakiin waxaa lagu tilmaamay xasuuqa ba'an inuu joogsado, gaajadu joogsato, daryeel caafimaad iyo nabad ay helaan. Gar ayay u leeyihiin iyo xaq iyo xuquuq. Waxaa kale oo ka mid ah Moshe Yaalon ninka la yidhahda ayaa ka mid ah oo chief of staff ahaan jiray, isla mar ahaantaasna ninkii ugu horreeyey ee Israa'iila oo markaas howlgab ah oo inta saxaafadda soo fadhiistay yidhaahda Israa'iil waxay Gaza ka wado waa xasuuq, intaan cid kale odhanin, dhammaan bartamihii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka. Raggaas ayaa ka mid ah. Netanyahu waxay u tahay hameyn mugdi ah oo aad iyo aad u kharaara. Laamihiisii ammaanka ayaa ka baxay. Arrintan waxa ay saameyn toosa ku leedahay ayaa leeyahay ciidamada dagaalamaya iyo moraalkooda, in madaxdoodii hore ay yidhaahdaan dagaalku hadaf ma lahan, deg deg ha loo joojiyo.
Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa caalamka meel walba ka socda. Halkani waa magaalada London, safaaradda Canada ayaa idiin muuqata. Waxa ayna meeshaanu qarka u saaran tahay wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Markaa xafiiskiisa ayaa u jira wax ka yar 500 oo tilaabo. Dibadbaxyadaas ayaa wiig walba ka dhacaya, lagu doonayo in la joojiyo markaas dagaalka Gaza ka socda, Falastiin ay xorowdo, gobonnimo ay hesho, aayatiinkeeda ay u tashtaan. Waxaa garwadeen ka ah dhalinyaro meel kastaba. Wax walba oo dhalinyaro ay wado, ciday doonaan ha ahaadaan, inta badan waa kuwa guuleysta. Xasiina waad aragteen, Sheekh Xasiina, islaantii Bangaladesh haysatay, cawday u jareen dhalinyaradu markay kaceen. Jaamacadihii Maraykanka dhalinyaro ayaa ka kacday, la xasuuqa Gaza ka socda hala joojiyo. London waa sidoo kale, Baris waa sidoo kale, Berlin waa sidoo kale, meel walba caalamka dibadbaxyadaas ayaa ka socda. Inkastoo Israa'iil maanta sida muuqata ay aad iyo aad uga fogtahay inay two state solution aqbasho, haddana dhinaca kale marka la eego iyo sida loogu kacay shacabka reer Falastiin maanta, maalin ay qadiyadoodu ka xoog badan tahay ma jirto. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu caawa ku egyahay. Waxaanu idinkaga mahadcelinaynaa waktigiina. Saacad walba waxaynu heegan ugu jirnaa inaanu idiin soo gudbino wararka ugu dambeeyey, si idinkoo guryihiina iyo danihiina jooga aad up to date u noqotaan, haddii Alla yidhaahdo. Nabadgeliya, ikhyaaray.